Raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Mursal maanta wuxuu la yeeshay fadhi wafdi ka socda deeqbixiyayaasha oo kala duwan oo ay ka mid yihiin UNSOM, ka mid yahay UNDP, ka mid yihiin hay'ado kale. Diiraddana waxaa lagu saarayey maalgelinta geedi socodka doorashada 2021 ee noqonaysa inuu qofka Soomaaligii u codeeyo cidda wakiil uga noqonaysa dowladda. Marka arrintaasi waxay tahay wax ballaadhan oo baarlamaanku qayb ka yahay, xukuumadda laamaheeda kala duwanna qayb ka tahay. Qaybta ay ka soo galaan deeqbixiyayaashu waxa weeye qorshayaasha aynu rabnay inaan ku gaadhno doorashada maalgelinteeda ayay inaga caawiyaan, laakiin iyagu ma sheegaan waxa la qabanaya. Waxa la qabanaya innagaa samaysana, yani baarlamaanka iyo hay'adaha dowladda ayaa waxay sameeyaan qorshayaasha ay ku gaarayaan meesha. Qorshayaashaabaa loo bandhigaa, kaabayna maaragtay wixii ay kaalmo naga siin karaan naga siiyaan, ha noqoto tu dhaqaale, ha noqoto tu farsamo, ha noqoto tu tala bixin. Wixii aan weydiisano intii ay ka kari karaan ayay badanaa naga caawiyaan. Marka kaabaa maanta laga hadlayay oo uu kow ka yahay dastuurku iyo shuruucda badan ee aasaasiga u ah in lagu gaadho doorashada, oo uu ka mid yahay xeerka doorashada ama sharciga doorashooyinka, sharciga dib u eegista sharciga axsaabta badan, oo uu ka mid yahay sharciga muwaadinnimada Soomaalinimada, oo uu ka mid yahay diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo uu ka mid yahay wacyigelinta dadweynaha, oo uu ka mid yahay la tashiga dadweynaha. Waxaasoo dhan isugu jira oo yacni waxa weeye waa waxa weye xamlad loo dhan yahay oo qayb kasta oo bulshada ka mid ah taabanaysa. Marka arrintaas qodobadeeda sida u kala horeyso, wakhtiyadeeda iyo kolba shaqada la qabanayo ee hay'aduhu shaqooyin isdhalayaa jiro, marka mid la qabto ta kale ka dambayso, iyo shaqooyin isbarbar socda, labadaba way jiraan. Marka waxa weeye yani sidii loo wakhtiyeyn lahaa ee muddada loogu tala gudaheed lagu sameyn lahaa ayaa laga wada hadlayay, oo de qorsho waa dhisan yahay, laakiin maalgelinteedii iyo taageeradii farsamada ahayd iyo wixii tale ee looga baahdo international community-ga ayuu ku saabsanaa. Waa mahadsantii.